Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Barnaamijka waa barnaamijkeenii ahaa ii tijaabi jacaylkaygunu daacad yahay in kale. Laakiinse intaynu barnaamijka bilaabin, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe channelka saartiin ood like saartiin, barnaamijkana share garisiin. Like-to annaga wax noo tarasaa, laakiin idinka waxba idiima taraso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Maanta waxaa garabkayga jooga inan baa garabkayga jooga. Kolley waxay u timid si aan ugu tijaabino jacaylkeedu inuu daacad yahay in kale. Walaal, marka hore barnaamijka kugu soo dhaweynaya.
Waan ku dhowahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay. Barnaamijkan aan ku faraxsanay inaan qayb ka noqdo.
Waayahay, sidaad u aragtaa barnaamijkan xaggan Hargeysa laga bilaabay?
Wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay, maasha Allah dee.
Halkan maanta maxaad u timid?
Inaan jacaylkayga tijaabiyo.
Haye, inuu daacad ku yahay?
Inuu daacad yahay inaanu dee yahayno khiyaamayo.
Sax. Waayahay, haddiiba aduu maanta jacaylkaagaa tijaabinaysaa, inuu daacad ku yahay in kale, kolkaa qof kolley marka qofka wax laga dareema la tijaabinaya, maxaad ka dareemtaa adigu?
Waxba wallaahi kama dareemin, waan iska tijaabinaya.
Iska tijaabinaysaa?
Haa, iska tijaabinaya.
Waayahay, maadaama tijaabinaysid oo kolley daacadnimadiisa kolley waad iska yar tijaabinaysaa, laakiinse adigu horta daacad moota?
Yes, haddaan daacadayn halkanba ma imaadan soomaa, wejigaa lagaga dhegila.
Waayahay, marka waxaynu ka yarboodnay magacaagi. Magacaaga muxuu ahaa?
Magacaygu Nuure Qani weeye, Nuure Axmed.
Nuure Axmed. Waayahay Nuure, aniguna barnaamijka hore aan kugu soo dhaweynayaa. Xaguu jacaylkaaga joogaa?
Buuhoodle.
Buuhoodle joogaa?
Haa, Buuhoodle jooga.
Adiguna Hargeysa joogta?
Aniguna Hargeysaan joogaa.
Waayahay, haddiiba aynu wada garaacno oo natiijo aad ku faraxdaa ay ka imi weyda bartaa, barnaamijka lama kansalayo, saasaa lagu gelinayaa. Ama waayahay, haddii farxad ka timaadana annaguna kula farxanaa, haddii ay qalbijab ka yimaadana annagu waynu gelinaa barnaamijka, maadaama waqti naga baxay. Soo sax?
Okay, diyaar baanu ahay.
Waayahay, wixii caqabadee kaaga timaadana adiga ayaa qaadaya.
Anaa qaaday mas-uuliyaddeeda taas.
Waayahay, magaciisa noo sheeg.
Cabdiqani baa la dhahaa.
Isaga Cabdiqani baa la dhahaa?
Haa.
Waayahay, adigana Nuure Qani.
Aniga Nuure Qani baa la dhahaa.
Marka xiriirkeeda ka dhexeeya muxuu yahay?
Dee xidhi jacayl baa naga dhexeeya.
Waayahay, marka waynu wada garaacanaa, maxaa laga rabaa inuu sheego?
Nuuro inuu sheego.
Magacaaga Nuure ah?
Haa, amba Nuure Qani.
Waayahay, hal magac buu ku yaqaana?
Hal magac uu yaqaan, Nuuruu yaqaana amba Siinab, labada uu yaqaan, laakiin Nuura ku badan dee, Nuuru inta badan igu yeedha.
Waayahay, qofkan uu xiriirkeeda ka dhexeeya ama jacaylkaaga muddo intee lag bas taqaanay?
Muddo ilaa 3 bila.
3 bilood?
Haa.
Waayahay, kalsooni intee leg baad ku qabtaa inuu magacaaga sheegi doono?
Wallaahi kalsooni fara badan lama soo koobi karo, waayo guurkii baaba hadda taagan inaanu isguursanaan go'aansanay.
Sax.
Waa kaas.
Ma la odhan karaa haddii uu magacaaga sheegi waayo guurkiina aad iclaamsad sheegtay wax uu dhimi karaa?
Muxuu ugu dhimi waayey? Dee bartaas igaga hadhayaaba hadduu saas aanu daacad isagoo aanu hayn dee.
Waayahay, marka magacaaga noogu celi.
Nuure Qani.
Isaga magaciisa noogu celi.
Cabdiqani.
Cabdiqani iyo Nuure Qani, nambarkiisa ayay noo gelin doontaa. Waxaynu u wada garaaci doonaa si toosa. Natiijada ka timaada insha Allah si fiican noola socda oo noola daawada. Waayahay, ho waxaad noo qoraysaa nambarkiisa. Dusha kama haysid miyaa?
Dusha kama haye.
Maxaa dhacay?
Nambaraan dusha kama qabto wallaahi, ka hooyada baan dirqowga qabta.
Kaasa?
Saas weeye.
Waayahay, Nuuri waxay tidhi nambarka hooyada keliya ayaan dusha ka hayaa, nambar kale dusha kama qabto. Waayahay, laakiin inaad jacaylkaaga dusha ka qabtay muhiim bay ahayd, sooma?
Muhiim bay ahayd dee, qasab maaha inaan ka qabtaa laakiin.
Waayahay, marka magaciisa igu celi.
Cabdiqani weeye.
Waayahay Cabdiqani, waad nala dhegeysanaysaa adiga asxaabta, toos baan wada garaacana. Kabacdi marka dambe ayaan kugu dhiibi doonaa sidii caadada ahayd, waad la hadli doontaa shanaad. Waayahay, magaciisa igu celi.
Cabdiqani.
Cabdiqani, si toos ayaynu wada garaacna marka.
Xanuundhaliyaha coronavirus uu soo laba Waxaana uu keenay dhimasho badan, si deg deg ahna wuu u fidayaa.
Uu dhacaya Cabdiqani.
Haddaba si aynu u yarayno khatartiisa, qaata tallaalka COVID-19. Si joogto ah ugu farxasha biyo iyo saabuun. Kala durka ugu yaraan 2 tallaabo. Xidha afsaabka marka aad qufacaysa ama aad hindhisaysana, dabool afkaaga iyo sankaaga. Salaanta gacanqaadka ahna joojiya. Haddaad u baahato talo, la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa shirkadda Telesom. Xanuun dhaliyaha coronavirus uu soo laba kacday, waxaana uu keenay
Ya.
Magaciisa igu celi.
Cabdiqani.
Fidayaa.
Cabdiqani.
Haddaba si aynu u yarayno
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo Cabdiqani ma ah?
Haa.
Marka hore walaalkay, aad baan kuu salaamayaa.
Waa garta.
Haddaan isu kaa sharaxo, waxaan ahay wiil youtubera oo reer Hargeysa ah.
Waa garta.
Marka waxaan si toosa u hortaaganahay kamarad, waxaana wadaa barnaamijkii ahaa ii tijaabi inuu jacaylkaygu daacadii yahay in kale.
Yaa.
Waxaan wadaa barnaamijkii ahaa ii tijaabi inuu jacaylkaygu daacadii yahay in kale.
Waa garta.
Kolkaa dhankayga midig waxaa taagan inan ku jecel inay ku jeceshahay sheegtay oo kusoo tijaabinaysa inaad daacad u tahay in kale ayaa dhankayga midig taagan.
Waa garta.
Marka intaan jacaylkaaga ama inantaa ay garab joogto magaceeda aanan ku weydiin, xidhiidh ma leedahay?
Haa.
Waayahay, maadaamaad xidhiidh leedahay, inantaad jeceshahay ama inantaa garabkayga taagan ee sheegtay inay ku jeceshahay ayaan magaceeda kaa rabaa, saad noo sheeg.
Waa wax fudud walaal. Taasoo kale waxay dhibto mataqaan.
Yaa.
Qofka dadka badan la socda.
Haye.
Waa wax fudud.
Haye.
Wataa.
Waayahay, adigo kula fududahay, laakiinse iminka iyadoo ay la culus tahay, marna way farxasa, marna way yaro naxsan tahay, laakiin noo sheeg magaceeda.
Gabadha aan jeclahay.
Haa.
Taasaan kuu sheegaa soo maa?
Taa hadda magaceeda, haa, way garab taagantahay soo ma?
Waxaa la yidhahdaa walaal Nuura.
Yaa.
Nuura.
Nuuraa la idhaa?
Haa.
Haddii aan laba fursadood ku siiyo oon ku idhaahdo iskaga cesho, Nuuroy noqon kartaa, mana noqon karto, ina kale noqon kartaa, soo ma? Waad ku ceshan kartaa.
Ma jirto walaal.
Mar labaad ku noqon.
Waxaan u malaynayaa.
Hee.
Qofkaa kale inuu jirin.
Ya. Waayahay, haddaba waan kugu dhiibayaa inantaad sheegtay, kabacdi codkeeda ayaa dareemi doontaa, idinkaas maqli doona. La yar hadal yar.
Maana hadli kari. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Cabdiqani, see tahay?
Maasha Allah, waa fiicanahay.
In badan baad barnaamijkan daawanaysay, ka waran?
Wallaahi haddi waa Nuura mahmiya?
May, waa Nuuree.
See tahay haye?
Xay, waa fiicana, mahadsantay, thank you. Kalsooni fara badan baan kaasii qaaday, aad waa mahadsan tahay.
Waayahay waay.
Hay.
Hey, magaciisa ma?
Mar walba waa kugu kalsoonaa macaan.
Cabdiqaniyow.
Laakiin haa.
Aniga iyo asxaabtay daawo doonta aad baan kuu salaamanaa, waanu ku faraxsannahay inaad saa daacad u hatid aniga iyo inantaad jeceshahay.
Waayahay.
Dhammaan waayahay walaal, aad baan kuu salaamanaa.
Sidoo kale.
Waayahay, waan arkayna inuu magacaagii sheegay. Kalsooniinta lig baad imika dareemaysaa?
Wallaahi lama soo koobi karo farxadayda.
Tii markii hore aad halkan kusoo istaagtay ka badan ba dareemaysaa?
Haa, kasii weyn, aad iyo aad u weyn. Insha Allah inaan guuleysan doono rajaynayaa.
Haye, dadka isjecel ee daacadda maxaa halkan fariin uga diraysaa?
Waxaan u dirayaa hawaara jacaylku baan leeyahay.
Daacadna ha la wada ahaado.
Daacadna ha la wada ahaado. Dadka khiyaamayana waxaan leeyahay joojiya. Barnaamijkana waxaan leeyahay soo dhawaada, like-ta, share-ta, commentiga, subscribe-ta, intoo nagu caawiya. Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin.
Waayahay, anigii
Adigna walaalo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinayaa.
Waayahay, anagii iyo aniga iyo tiimka igu xidhanba adigana aad baan kuu salaamanaa, waanu ku faraxsannahay inuu adigana daacad saa iyo si ka badan kugu doono, arooskaaga inaan kasoo qayb galno waanu insha Allah waan isku dayi
Insha Allah, insha Allah walaal, koowaad ka ahaanaysa arooskayga.
Haye, walaal, aad baan ku Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, aad baad mahadsantahay.
Soo dhawaada, waa qeybteennii onlinekii. Bal maanta hal wiil baan soo qabanay insha Allah haddii la idhaahdo. Inta badanna dadku online bay soo dalbanayaan, laakiinse kamarada horteeda ayaa mar walba ka muhiimsan, oo waayo ah kumanaan kunoo qof cidna ma qancin karto. Kolkaas saaxiibayaal, ciddii aan soo qaban waayo ha ka raali noqoto intaan ka soo gaadhano insha Allah haddii ilaha idhaahdo. Ciddii Hargeysa joogtana si toos ah ha igu yimaadaan. Kolkaa wiil ka mida ayaan toos u garaacna haddii Alla ka dhigo, si caadada inoo hayd baynu barnaamijka gelayna. Aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsantihin, ila socda.
Walaal, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, waxaan si toos ugu jiraa barnaamijkii aad soo codsatay ee ahaa ii tijaabi jacaylkaygunu daacadii yahay in kale. Marka hore barnaamijka kugu soo dhaweynaya.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa mahadsantiin, waan salaamaya.
Waayahay, barnaamijkan sidaad u aragtaa?
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad, meel fog baaba ka soo codsaday, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, ku mahadsantiin.
Waayahay, intaa haddaan kaga nimaadno, magacaaga noogu bilow bal.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamuud Subayr Aadan.
Waayahay, Maxamuud soo maaha?
Aa, Maxamuud Subayr Aadan.
Waayahay Maxamuudow, kolley maanta qofaad tijaabinaysaa soo ma?
Aa.
Xiriir baa idinka dhexeeya mise waad qabtaa?
Aa, xiriir baa naga dhexeeya.
Waayahay, maadaama kolley qofku markuu qof tijaabinayo waxbuu ka dareemaa, maxaad ka dareentay? Ma lixlixasho mise wax kale?
Maya, waxaan isiri dee waa la tijaabiyaayo, waxaa ka fiican wax yaqiina, ma ogtahay?
Sax.
Dee barnaamijka idinkaa noo soo dhaweeyo, maadaama dee yaqiin dhow la helay, waa dee diinteenuna waa ammaantay in maaragtay khiyaamada iyo maaragtay aysan fiicnayn, ma ogtahay?
Sax.
Marka idinkii maadaa soo dhaweyseen, dee yaqiin dhow waaba la helo, qofkiiba lagu ogaan karo run iyo been.
Waayahay, haddii aan intaa kaga gudbo, muddo intee lag bas taqaaneen?
Adigu muddo yar, laakiin adigu 2 bilood meelahaas, laakiin aad baan ahay dad isu dhex galay.
Waayahay, haddiiba intaa aan kaga gudubno barnaamijkan, hadday dhibi ka timaado markaynu social media soo gelino ama labadiina uu dhib idinka dhex dhaliyo,
Sax.
wixii dhibaatay ka timaada adigaa dusha ku qaadanayso, sax maa?
Anigaa qaadanaya, laakiin wax dhibaba ma imaanaysaba, wax inay sii fiicnaato mooyaane.
Haa.
Wax dhiba maba imaanaysaba, anaa og.
Waayahay, marka waxaad noogu celin doontaa magaceedii, noo sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Zaynab Cabdullaahi Jaamac.
Waayahay, Saynab oo keliya. Adigu xaggaad nagala soo hadlaysaa?
Anigu waxaan kala soo hadlayaa Puntland, maamulka magaalada Garowe.
Sax, iyaduna halkay joogtaa?
Isla Puntland bay joogtaa, waxay joogtaa magaalada Dhahar.
Waayahay, markaynu iminka saa wada garaacno, maxaa laga rabaa? Magaca maxay inay sheegto?
Inay sheegto qofka ay aad jeceshahay oo maaragtay dooni mustaqbalka inay la waraagto, oo maaha magacayga Maxamuud Subayr Aadan.
oo ah Waayahay, Maxamuud baa laga rabaa inay sheegto markaynu garaacno, haddii Alla ka dhigo ay naga qabato.
Haa, saas.
Waayahay, kalsooniinta leeg baad ku qabtaa inay naga qabato marna ay magacaaga sheegi doonto?
Maasha Allah, in barnaamijkana in la fahansiiyo way fiican tahay marka hore.
Waayahay, marka waxaad noo yeedhinaysaa nambarkeedaad yeedhinaysaa haddii Ilaahay ka dhigo, si toos aynu wada garaaci doonaa. Adigu saasaad khadka ugu jiri doontaa. Waayahay, ii yeedhi.
Lambarka waa furihii baa laga hormarinaya, 09.
Garaacna, adigu ma hadlaysid, khadkumaad ku jiraysaa.
Insha Allah.
Waayahay, magaceedii igu celi.
Zaynab.
Waayahay Zaynab, waynu wada garaacanaa, waad dhegeysan doontaa insha Allah haddii Ilahay adigu hadli maysid.
Aye.
Hay Zaynab, soo ma?
Aa.
Waaya.
Fadlan qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhiba.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaal, marka hore aad baan kuu salaamayaa. Walaal, haddaan isku sharaxo, waxaan wiil YouTuber oo reer Hargeysa. Waxaan wadaa barnaamijkii ahaa ii tijaabi jacaylkayguna daacadii hayeen kale. Kolka intaanan ku weydiin qofkaad jeceshahay, miyaad wax xidhiidha leedahay? Waxaan ku yidhi walaal, waxaan wadaa barnaamijkii ahaa ii tijaabi jacaylkayguna daacadii hayeen kale. Ii tijaabi jacaylkayguna daacadii hayeen kale, barnaamijkii ahaa baan wadaa. Kolkaa wiilku jecel baa garabkayga jooga. Adigu intaanan jacaylkaaga magaciisa noo sheegin, wax xidhiidha soo malihid? Sow xidhiidh ma lihid?
Maya, malihi, malihi, malihi.
Haye, wax xidhiidha ma lihid miyaa?
Malihi.
Waayahay, wiil baa hadda iminka noo sheegay inuu ku jecel yahay, garabkayguu taagan yahay. Maxaad u malaynaysaa wiilkaa?
Ma been buu sheegayaa?
Oo jacaylkaad ka sheekaysa caalamka ma aqaaniye.
Hee.
Dama kasay jacayl waa maxay?
Dee jacaylka lagugu dhalay miyuuna hayn walaal?
War uwac uwac mid kasaysa.
Waayahay Saynabe, waxaan kaa codsan lahaa marka wiilku wuu garab joogaa inaad la hadashid.
Anigu oo maxaan idhahda, maxaa kala hadlaya?
Dee wiilkaa ku jecela sheegay inuu ku jecel yahay, la hadal bal insha Allah. La hadal.
Waryaa salaada wada iska Ilaahay ka boqo.
La hadal walaal.
War masaajidka galay masaajid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Zaynab, ayaan fiican tahay?
Ya.
Fiican tahay, ima garanayso?
Anigu?
Ah.
Maya, kuma garanaya.
La hadal, la hadal. Halo.
Muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhibaatooyin.
Walaal, la hadal.
Har maxaa la hadla? Ilaahay ka boqorta.
La hadal, waan ka baqay walaal Ilaahay.
Halo, halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Zaynab, ayo soo fiicnid. Halo.
Codkaa kor u qaad.
Wax ii sheegeen wariyey.
Waa Maxamuud weeyaan, Maxamuud.
Xamuudkee?
Ma garanayso?
Ar kuma garanaya, inoo sheeg.
Wax Maxamuud la yidhaahdo ma garanayso?
Ya.
Wax Maxamuud la yidhaahdo ma garanayso? Halo.
Maxamuud, la hadal.
Ah, waa ku maqlaya, waa la hadlaya. Halo.
Saynabe, hadal dee.
Ah, waa hadlaya.
Haye, inanka qanci dee.
Jaabi nafsi iyo jacaylkaaga wey.
Ya.
Barnaamij baa ku jirtaa, ma garanayso?
Maxamudow.
Ah.
Idinkaa walaal wada hadli doona ee anugu inantaan la hadlay kaadi. Walaal Saynabe, marka hore aad baanu kuu salaamnay, barnaamijkana waanu kuu sheegnay wuxuu ku saabsan yahay. Marka insha Allah inanku isagaa xagga kaala soo hadli doono nambarkiisa, kolka aad baan kuu salaamanaa.
Aynu ka qaaday.
Haye. Maxamuudow.
Haa.
Waad arkaysoo Saynab dee waxbayna tiri soo ma?
Waa saas wey.
Waayahay, seed u aragtaa marka?
Ma waa fahmi leedahay, waan malinayaa sidaa qiyaasayo.
Way fahmi weyday soo maaha?
Ah, barnaamijkuna xagga kama jiro moogta.
Sax.
Marka insha Allah waa mar annagoo isku duuban baa inu soo hambalyeynana.
Waayahay, anagu iyo asxaabta aan daawo doonto muuqaalkan aad baan kuu salaamanaa.
Dhammaantiin aad baa idin salaamay, waa mahadsantihiin 100%. Allah in la qabto.